Taliska booliska ee maamulka SSC Khaatumo ayaa si rasmi ah u shaaciyay in gebi ahaanba la joojiyay isku socodka gaadiidka ee magaalada Laascaanood laga bilaabo 12-kii habeenimo ee xalay, iyadoo amarkan uu qayb ka yahay qorshaha sugidda amniga ee la xiriira booqashada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska booliska SSC ayaa lagu sheegay in wax gaadiid ah aysan kasoo geli karin magaalada Laascaanood baraha koontarool ee waaweyn, isla markaana ay ciidamada booliska oo garabsanaya guddiga qabanqaabada amniga wafdiga ra'iisul wasaaraha ay fasaxeen oo keliya gaadiidka sida xubnaha dowladda. Sidoo kale waxaa amar gaar ah laga soo saaray gaadiidka dadweynaha, gaar ahaan kuwa nooca bajaajta, inaysan marin qaybo ka mid ah waddooyinka muhiimka ah ee magaalada sida waddada Wadnaha.
Waxaa la joojiyey gebi ahaanba wixii laga bilaabo caawa ama saacaddan 12-ka habeennimo inaan wax gaadiid ah ka soo geli karin kontaroolada magaalada soo gala caasimadda Laascaanood. Gebi ahaanba in la joojiyey ilaa amar dambe inaan wax gaadiida soo geli karin. Sidoo kale gaadiidka bajaajta iyo gaadiidka laga joojiyey iyagana laamiga dheer ee loo yaqaano wadada Wadnaha ama wadada koowaad.
Taliska booliska SSC Khaatumo ayaa sheegay in amarkan uu sii jiri doono ilaa iyo inta amar kale uu ka soo baxayo, isla markaana uu yahay mid laga maarmaan u ah sugidda amniga iyo habsami u socodka soo dhoweynta wafdiga heerka sare ee la filayo. Amarkan ayaa kusoo beegmayay xilli maamulka SSC Khaatumo ay si weyn ugu diyaar garoobayso imaatinka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo lagu wado inuu booqasho rasmi ah ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.